Dadka qaarkood waxaa ka muuqda calaamaad xunxun marka la aaso kadib, oo xabaasha ayaaba soo tuftoo banaanka soo dhigta. Bal u fiirsan qisadan dhacday waktigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay saxaabiga la Anas ibnu Malik, sida Imaam Albukhaari warinayo, kaana mina rajulu min bani Najaar qad qara'a albaqara wa ala Cimraan wa kana yaktubu lirasuuli illah. Waxaa naga mid ahaa buu leeyahay nin ka tirsan qabiilada reer Banu Najaar. Ninkaasi wuxuu ahaa nin qur'aanka yaqaanay, wuxuu akriyi jiray suuratu lbaqara iyo Ali Cimraan ayuu bartay. Waktigaa waxyigu bilowga uu ahaa, ninka Baqara iyo Ala Cimraan yaqaanaa wuxuu ahaa nin cilmi fara badan leh. Waxaanu ahaa nin rasuulka calayhi salaatu wasalaam karaani oo ah wuxu qora. Faintalaqa haariban xataa laxiqa biahli lkitaab. Ninkii shaydaan baa maalin qaato uu cararay, diintii ayaa uu ka baxay. Wuxuu u tegey qoladii ahlulkitaabka, yahuud iyo nasaari u tegey. Farafacuuh, qaaluu hada qad kana yaktubu limuxamed sal allau alay wasalam, faucjibuu bih. Ninkii bay derajo u yeeleen iyagoo leh, iyagoo doonaya inay uga faa'idaystaan dacaayadda ay dacaayadeynayaan dacwada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa marka ay leeyihiin, kii Nebi Maxamed wuxuu qori jiraaba ka soo carare, ma khayr baa agtiisa yaalla? Bal u fiirsada. Ilaahay baase tabaaraka watacaala qoorta ka jebiyey oo ninkii nafta ka qabtay. Faxafaruu lahu fawaarow. Ninkiibay god u qodeenoo dabeetana ay ku aaseen markii naftu ay ka baxday. Fa asbaxat alardu qad nabadatu calaa wajhiha. Wuxuu leey Anas ibnu Malik radia allahu canhu, waxa waagu uu bariyey iyadoo ninkii dhulku uu soo tufay oo xabaasha banaankeedii isagoo yaalla ayaa la arkay. Uma caaduu faxafaruu lahu fawaarow. Waxay yidhaahdeen markiiba, war waanu iska garanaynaayo Maxamed iyo saaxiibadii baa ninkan ciil u qabo, xalabay kusoo gudeen oo qabriga ay ka soo saareen oo inay ka argoostaan bay doonayaan. Qabri labaad bay u qodeen oo weliba ay u adkeeyeen. Dabeeta haddana mar labaad baa qabrigii ninkii uu soo tuuray, dhulkii Ilaahay baa diiday. Markaasi ayaa ay ogaadeen inuu arrinkani yahay arrin xagga Ilaahay subxaana watacaala ka socda, dhulka Ilaahay baa le subxaana watacaala.